Waa maalino qaaliya haddaanu nahay shacabka Somaliland ee dee dalka ka maqan. Annagu odhan mayno qurba joog baan naho, markaanu ku raagno meesha magacaa waanu ka cararnaa, laakiinse waxaan tilmaamayo library-ga aad baanu u jecelnahay. Library-gu adduunka annagoo yaryar waxaanu la saaxiibnay laba meelood. Midi waxa weeyaan waa masaajidka oo waa number one, midina waxa weeyaan library-ga. Haddaad labadaas la saaxiibtid, guul fara badan ayaad noloshaada ka gaadhaysaa. Waxaa maanta sharaf ii ah raggii horta magaaladan deganahay Gothenburg waa dad xoog u jecel Somaliland oo dadaal badan bay muujiyeen Scandinavianka oo dhan, laakiinse Gothenburg welibana Stockholmna dee waa dadaalayaan. Safiirkiyo Axmed Magan baa maanta nala jooga oo nin qaaliya isagu laftigiisa. Aniyo Maxamed Baashe aanu ururka aasaasno, laakiinse Safiyana waxaan leenahay Allah raxma Safiya Cumar oo iyaduna nala bilowday arrinka. Bugaagta ugu qaalisanan maanta wadna hadiyad yar weeyaan, wax badan maaha, faylal baabay u badan yihiin, laakiinse bugaagtu ilaa 10 midh bay gaadhayaan. Buug kun iyo maxaa la yidhahdaa 1900kii oo dadkii ugu qaalisanaya iyo qur-aankii oo qur-aanka ugu muhiimsan oo best translationa oo isaga New York baaban ka keenay. Waxaa kale muhiim ya anigoo buuggaygan hore ugu soo dhiibay macal madaxdii qaranka, maayarka iyo dee ina Mooge iyo lama keenin baan u malaynaya, laakiinse waa inuu sidaa iminka buuggaygii Swedishka ahayn qoray, anigoo noqday qofkii koowaad ee buug af Swedish ku qora. Waxaan kaga baxayaa hadalka kusoo dhammayn doonaa, waxaa farxad noo ah library-ga inuu maanta shaqeynayo isagoo bere bere taagan ayaanu aniyo Axmed iyo dibadda taagna. Saaxiibkay Axmedna aad baan u hambalyaynayaa shaqada badan u qabtay. Isagana dee waxaanu siinaa file uu ku shaqeeyo, xafiiskiisa dhigto, failalku waa iska badan. Axmed baan kusoo dhaweyn doonaa oo og qiimaha library intuu leegyahay, oo magaalada waxa ku yaala library weyn oo Stadsbiblioteket la yidhaahdo. Axmed Daahir waa soo boqday. Marka kusoo dhawow Axmed Magan microfoonka.
Asalaamu calaykum. Runtii farxad weyn bay tahay inaan kusoo noqdo waddankaygii, arkana librarygan aan runtii qayb weyn ka qaadanay bilowgiisii, dadkuna isticmaalayaan maanta. Haddaan reer Sweden nahay iyo jaaliyadda halkaa ku dhaqan, markasta dadaal waxaan ugu jirnaa sidii waddanka hore ugu mari lahaa, qaybna uga qaadan lahay karaankayga. Tanina qayb bay ka tahay. Dadka xagga nagaga dambeeyey waa wargelinaynaa horumarka halkan ka socda, annana inta dadaalkayga halkaa inaanu kasii wadno ayaan ballan qaadaynaa. Ilahay idin fududeeyo. Asalaamu calaykum.